Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa tababar u furay howlwadeennada waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Maaliyadda. Tababarkan oo socon doona muddo 6 cishaa wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha warisgaadhsiinta, kuwaasoo ay ka mid yihiin habqoraalka wararka rasmiga, maaraynta xogta iyo macluumaadka, xidhiidhka warbaahinta, adeegsiga aaladaha casriga ee isgaadhsiinta iyo xoojinta anshaxa iyo hufnaanta gudbinta fariimaha hay'adda. Agaasimaha guud ayaa tilmaamay in tababarkan yahay tallaabo istaraatiiji ah oo ka qayb ah barnaamij ballaadhan oo Wasaaradda Maaliyaddu ku horumarinayso kartida shaqaalaheeda si ay u noqdaan kuwo la jaanqaada baahiyaha casriga ee maamulka dowliga.
Waaxdeena PR-ka iyo communicationka, waaxdani waxay ka mid tahay dee waaxaha ugu muhiimsan ee wasaaradda. Shaqadaynu qabanayno ee horta wasaarad ahaan innagu waxaynu adeeg bixiyaal oo wasaaradaha qaranka ummadda u adeegana. Adeegga aynu bixinaynana waxaa loo baahan yahay dee ummaddii reer Somaliland inay ogaato adeegaynu qabanay iyo waxaynu u qabanay. Horta cidda dee dadka gaadhsiinaysa shaqadii aynu qabanay waa waaxda. Waxaa kaloo iyadana dee loo baahan yahay dadka laftoodu shaqada aynu qabanayno inay xog badan ka helaan sidaynu u qabanay iyo wixii naga khaldan. Ma diidayno dee dhaliisha, waxaynu doonaynaa dadku wayna saxayaan, laakiin waxaynu doonaynaa innaga iyo dadka xiriirka inoo dhexeeya inay fahmaan horta shaqadaynu hayno number one. Markay fahmaan shaqadaynu hayno, haddana wixii aynu u qabanay lafteedina ma gaadhsiisan yahay halkii ay naga doonayeen iyo sidii inuu gaadhsiisan yahay. Cidda markaa fariimaha gaadhsiinaysa dadka waa haddii fariintaasi dee aynu ka gaabino qaabkiinu gaadhsiinayna saynu ugu sheegi lahayd, waa dacfi innaga inagu jiro. Laga yaaba wax badan oo wanaagsanna aynu samayno, waxna khaladno, laakiin labadiiba cidda la doonayaa dee waxa weeyaan waa dadweynihii inay gaadhaan, waayo adeega cidda loo qabanaya su-aalaha isweydiinaysa. Marka haddaynan su-aalaha dadku qabaana ka jawaabi karin, xogtii aynu haynin aynan gaadhsiin karin, dee dhib bay noqonaysaa. Horta halkaynu soconaa waa halkaa in shaqadeena la fahmo, wixii aynu qabanay inaan ummadda gaadhsiino, dadku wixii ayna leeyihin inaan dhegaysano, inuu saxno, aynu ka jawaabno. Marka dee waaxdani waa waxa weeya waa waaxda ugu muhiimsan, waayo shaqada aynu qabanayna cidda iib geynaysa ama dadka u sheegaysaa waa tan. Haddii markaa aynaan taa awood u yeelan, dee waxa weeyaan dhib bay keenaysaa. Marka waan ku hambalyeynayaa in waaxdu tababarkana soo qabanqaabisay, tiimkana waan uga mahadnaqayaa tababarkayna siinaya. Midun bay doonaynaayo dee tababarada mararka qaar waxaa dhacdo inta la yimaado in haddana la iska tago, laakiin kan waa mid aynu isku daba soconayno, aynu kula xisaabtamayno, aynu doonayno inaynu ogaano feedbackiisa helo, shaqadii waxa iska bedelay helo, timekana please in la ilaaliyo oo dadkeena dhibaatada ugu badan waqti badan wax kaaga lumaya intaad sugayso ama intuu imanayo. Marka inaynu xaggaa timekana committed ka ahaano, casharadaas si fiican u qaadano, isku daba socon doono, iskula xisaabtami doono, shaqadeynana eegi doono inay waxay ka bedesho, aanu noqon un tababar inta la galo. Marka waa inoo furan yahay, waanaan idinka mahadnaqaya dhammaantiin kasoo qaybgalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.